Si loo horumariyo qorshayaasha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha sanadaha soo aadan, xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagiraha dalka waxa uu sheegay in la qaadayo tallaabooyin horumarineed iyadoo lala xisaabtamayo madaxda hogaaminaysa xiriirka kubadda cagiraha dalka. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga filayaan howlo adag oo u baahan daadejin, balse waxaan xoogga saaraynaa inaan ka gudubno caqabadaha iyo howlaha hortebinta leh ee u yaala xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha, ayuu sheegay xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagiraha dalka, Mudane Daa'uud Shire Maxamed. Dhinaca kale, xogeeye Daa'uud oo ahaa madaxii hogaaminayay wafdigii Soomaaliya uga qaybgalay ciyaarihii ku qabsoomay dalka Nigeria ee qaaradda Afrika ee mini footballka. Mas'uuliyiinta kubadda cagiraha qaaradda Afrika iyo caalamka waxay doonayaan dad leh hal abuur iyo horumarin, waxaana shirar badan oo aan kaga qayb galnay Afrika lagu soo bandhigay in diyaar loo yahay in xubnaha dalalka qaybta ka ah kubadda cagiraha Afrika laga doonayo inay la yimaadaan isbeddel. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ciyaarto doorkeeda hogaaminta Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya, Mudane Daa'uud Shire Maxamed. Xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka oo dalka laga aasaasay sanadii 2015 ayaa iminka lagu sameeyay isbeddel weyn, waxaana hoggaanka cusub uu la yimid waxqabad ka duwan mas'uuliyiintii hore, waxaana iminka jirta rajo badan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay dhiirigelin siiyeen hoggaanka cusub ee la doortay bishii Sebtembar 2020. Rajada laga qabo madaxda la doortay ee SONFA waa mid sare oo u baahan in la qabto shaqo adag, lana fuliyo wixii ay madaxda u ballan qaadeen shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo kaashanayna ganacsatada, bulshada iyo xiddigihii hore ee dalka, waxaan rajaynaynaa inaan fulino qorshihii aan soo bandhignay bishii Sebtembar 2020, ayuu sii raaciyay hadalkiisa xoghayaha guud ee xiriirka kubadda cagiraha Soomaaliya, Mudane Daa'uud Shire Maxamed. Si kastaba, xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagiraha wuxuu u mahadceliyay saaxiibada kaalinta weyn ka qaatay horumarinta xiriirka kubadda cagiraha dalka, isagoo sheegay inaysan ilaabi doonin kaalinta ay ka qaateen geedi socodka howlaha maalinlaha ah ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha. Aad ayay u mahadsan yihiin intiina caawisay. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeena inaan gaari doono guulo waaweyn sanadaha soo aadan, sidoo kalena aan garab weydiisanayno halyeeyadii hore ee dalka, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyay xoghayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagiraha, Mudane Daa'uud Shire Maxamed.